Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo laabtay. Sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub ayaan idinla wadaagaya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idin tuso ama idin muujiyo in zamankan aan joogno wixii laga xishoon jiray shalay maanta in lagu faano, wixii geesinimadii in laga dhigo xumaanta shiil oo la noqdo, munaafiq oo la noqdo, dameer la rarto oo la noqdo, jaariyad oo la noqdo ayaa laga dhigay. Zamankan aan joogno waa zaman mataqaanaa uu fusuqii noqday wax lagu faano, wixii wanaagsanaa ee fiicnaana laga dhigo wax badowtinimoa oo la ceebeeyo. Labada nin aan sawirkooda idiin soo saaray halkan waa tusaale cad. Waa laba shakhsi oo yoolkoogii ay higsanayeen gaadhay, saameyn xunna ku yeeshay qowmiyadaha ay ka kala soo jeedaan. Haddii aan waxoogaa idiin taabto, sawirka halka sare saaran waa qofkaasi waa Aadan Faarax, waa guddoomiye ku-xigaha xisbiga Barwaaqo ama PP loo yaqaano ee hadda hogaanka dalka federaalka Itoobiya haya, uu horseedka ka yahayna dhagarqabe Abiy Axmed. Sawirka hoosena waxaa saaran waa Maxamuud Cali Yuusuf oo ahaan jiray 25 sannadood wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, xukuumadda dhagarqabe Ismaaciil Cumar Geele, maantana loo magacaabay guddoomiyaha Midowga Afrika. Labadooduba halka ay doonayeen way gaadheen, laakiin waxbarashadoodii waxba may tarin, xumaan kamay qaban, damiirkooguna xumaan kamuu qaban. Labadooduba dhinac bay iska dhigeenoo dameernimadii ayay ka bixinayaan dacaayad, ayay ka bixinayaan maxaan ku rahdaa ammaan. Dameer oo la noqdo, sharaftaadii oo dhulka la dhigo, gudnimo oo la noqdo, ummadaadii oo la xasuuqayo, inaad ka tallaabsato, indhaha laabato ilaa aad meesha gaadhayso, wax ma noqonaysi. Waa taa waxay ka bixinayaan publicity. Waxaana ka digayaa dhalinyarta ka soo jeeda qoomiyadahooga in ayna ku dayan, waayo waa ku dayasho xun kuwan. Waa kuwa aad moodayso inay wax wanaagsan falayaan, laakiinse ku fashilmay adduun iyo aakhiraba. Daalim rasuulkeenuna suubanaheennuna salawaatullahi caleyh wasalam wuxuu yidhi, ninka amba qofka garab iyo cudud ku siiya daalim, ugu yaraanna u qashira qalinka wax ku qoraayo, waxa uu lamid yahay daalimka, ayuu yidhi rasuulbanaheenu salawaatullahi caleyh wasalam. Marka raggani waxa ay tusaale cad u yihiin in ay dameero faraxsan oo habbi ku ah waxay samaynayaan. Dadkaagoo la ciilo oo la silciyo ayaa meel lagu gaadhaa. Ku darso, si daran ayay u aaminsan yihiin. Ma ay tidhi baa meesha taal. Allahuma hal ballaqtu, wabillahi towfiiq.